Guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo xubno kale oo ay hogaaminayso kana tirsan ururada bulshada ee magaalada Baydhabo ayaana maanta deeqo kala duwan gaarsiiyey hooyo Faadimo oo muuqaalkeedu maalmahan qabsaday baraha bulshada, islamarkaana ku nool magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meel gaaro ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona haweenkan ay gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ka kooban noocyada raashinka qutul daruuriga ah.
Ilaahay baa mahadle. Muuqaalka aad daawateen waa hooye Faadumo. Hooye Faadumo laydinkagama sheekaynayo. Waa hooyadii miskiinta ahayd ee xamaalanaysay ee xoogsanaysay ee shaqo maanta yacni aan dumar loogu talagelin ku jirtay wey. Ummaddii Soomaaliyeed ba u wada gurmatay. Soomaalidu dhiig bay leedahay, Soomaalidu dhiig bay leedahay. Waan u soo noqon doonaa, waana sharixi doonaaye. Hooyada Soomaaliyeed muuqaalka ummadda Soomaaliyeed ku kalifay in yacni u gurmadaan waa muuqaalka gacantayda midig saaran ee daawada kuu muuqda wey. Muuqaalka yacni ninka odayga ah uu kala tuurayo ee uu galalaatinayo ayaa kalifay in yacni ummaddii Soomaaliyeed ugu soo gurmato. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, yacni waxaa jira shay laga yaabo in yacni aad u haysato inuu shar kuu yahay, laakiin khayr kuu ah, laakiin khayr kuu ah. Wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad shay jeclaysataan, shaygaasina uu shar idin yahay oo Ilaahay uu idin yacni uusan idan siinin. Waxaase laga yaabaa in shay aad yacni moodayso inuu shar ku yahayna Ilaahay inuu khayr yacni kuu geliyo. Tusaale ahaan, hooyadaas Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa, hooye Faadumo waxaa laga yaabaa in meeshaa 7 beri keliya ay ka shaqaynaysa. Alla yaa soo ogaada inta beriya dhismaha ay ka shaqaynaysa, dhismaha ay shamiitada qaadqaadaysay. Kolley anigu waxaan aaminsanahay ama bil ama markay ugu badan tahay toddobaad ama bil bay ka shaqaynaysa. Ilaahay meesha wuxuu u keenayba waxay ahayd in ninkan odaygaa uu ku geydho, uu kala tuuro, kadibna bulshada Soomaaliyeed yacni ay arkaan oo yacni wariyaha Ilaahay uusoo yani waryahaas Ilahay usoo diray, wiilka wariyaha waree Baydhabo, wiilka magaciisa iisoo sheega. Ninkaa dhalinyarada ah in la xuso weeye. Wiilkaa dadka kaamerooyinka wata ee dhalinyarta ah yacni lacag fiican iyaga laftooda ma qaataan, iyaga laftooda lacag baahidooda daboosha ma haystaan. Yacni wiilkaa in la xusaa loo baahanya laftiisa oo isaga laftiisa loo gurmado ama shaqo fiican uu siiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Commentiga iigu reeba daawadayaal wiilkaa magaciisa haddaad taqaanaan, anuma garanaye, commentiga iigu reeba. Si gaarana ninkaa laftiisa dhalinyarada ah ha looga warhayo. Kaamirada ha u malaynin yacni qofka hadduu marba wariyo yahay inuu lacag iska qaatay. Dadka qaar oo haystaa $200 bay warbaahinta Soomaaliya dhalinyarta wariyaasha ay ku shaqeeyaan, $200 ayay ku shaqeeyaan. Marka hooyada Soomaaliyeed wiilkaasuu Ilaahay usoo qaxray oo yacni rabay inuu waraysto, isagana Ilaahay baa ku dheliyay in maamada shaqadan aan loogu talagelin dumarka haysa inuu waraysto. Ilaahay baa ku dheliyey, Ilaahay ayaa ku dheliyey. Markuu uu damcay inuu waraystana, iyadoo waraysiga ku jirta waa kii uu xanaaqay ninkii kormeeraha ka ahaa meesha dhismaha uu ka socdo. Ninkii kormeeraha ka ahaa waa ka uu ku xanaaqay, waa tuu kala tuuray ee uu galalaatiyey, waa tii ummaddii wada aragtay ee bari iyo yacni muxuu ahaaye galbeed, mashriq iyo maqrib muuqaalkeedii uu gaadhay. Ummaddii Soomaaliyeed way u gurmatay, way u gurmatay. Hadda waad aragtaa dukaanka loo sameeyey, dukaankaasay dhex taagan tahay, dukaanka ayay dhex taagan tahay. Maanta u dambaysay waxaa gargaar soo gaadhsiiyey raashin, saliid, ee lacag, wax kasta isugu jira. Waxaa soo gaadhsiisay guddoomiyaha gabdhaha magaalada Baydhabo, guddoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Baydhabo ayaa soo gaadhsiisay, muxuu ahaayey, gargaar soo gaadhsiisay. Waa daawateen, gaadhi dhanoo raashinaa loo dejiyey. Wax loo baahan yahay wey, wax loo baahan yahay wey. Ummadda Soomaaliyeed waa dad dhiiga. Halkan sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa oo aan ka bogaadinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo gaadhsiisay lacag $5,000. Ammaan bay mudan tahay, ammaan bay mudan tahay. Away shirkaddii muxuu ahaay reer Baydhabo ay lahaayeen Amal Maki Kiyaamaase, xaggay ka baxday? Mise way baaba'day? Amal Maki Kiyaamaase xaggay ka baxday? Iyadu ummaddaa uma adeegta miya? Ummaddaa lacagaha ay dirsadaan soo faa'iide kama soo gasho? Amal yacni Amal waan tawnaya hala gaadhsiiyo. Amal Maki Kiyaamaase reer Baydhabo gaadhsiiya, Soomaaliyay gaadhsiiya. Iyaduna intaa in la eg ayaa looga baahan yahay hooye Faadumo inay gaadhsiiso, hooye Faadumo inay gaadhsiiso. Yacni xadiidka nabiga wuxuu ahaa: "Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta."
Yacni qof bani aadama, yacni Ilaahayow waxaad bixiso qofna isma hortaagi karo. Oo yacni Ilaahay hadduu la damco, yacni Xaliimi iyo Cabdi hadduu la damco inuu taajir ka dhigo, Cabdi kaloo taajir isma hortaagi karto, isma hortaagi karo, ama Xaliimo kaleoo taajirada isma hortaagi karto. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. Markii lagu leeyahay xadiidka ama ducada noocaasay ka turjumaysaa. Waxaa la yidhi yacni haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Adiga i daawanaya iyo aniguba maan islahayn Maama Faaduma ayaa maanta dhafoorkooda isaa isku beddelaya. Maama Faaduma ayaa in yacni muddo yar baahiyaheeda, waa taajir ma odhan karo, way taajirtay, laakiin baahiyaheeda hadda maanta lacagtaa la siiyey iyo raashinka iyo alaabtaa loo keenay, dukaankaa sandaqadaa loo furay, 6da bilood ee soo socota way cuni karaan. 6da bilood ee soo socota haday si fiican u maanaj gareeyaan oo dad eheloo ganacsiga yaqaana ama iyagu ubad yaryar oo firfircoon ay dhaleen, wiilal firfircoon, gabdho firfircoon, anuma odhanaya sanadka soo socda, laakiin 6da bilood ee soo socota wax ay isku celcelin karaan bay heleen. Marka yacni Ilaahay risiqiisa waa waasac, Ilaahay risiqiisa waa waasac. Yacni ninkaa in uu maamadaa kala tuuro meesha subafeysarka ka ahaa, yacni Ilaahay baa usoo diray, Ilaahay ayaa usoo diray, Ilaahay ayaa usoo diray. Marka yacni taa ha la ogaado, yacni qofka haddii uu taajir noqonayo iyo haddii uu faqiir noqonayaba Ilaahay baa go'aamiya. Marka aniga iyo adigaba shalay ismaanaan lahayn maamadaa baaldiga sakeelka sibirka iyo shamiitada ku qaadaysa iyo biyaha iyo jayga la isku qasay ku qaadaysa iyadoo da'daasa ee haddana waxa weeye aragga mid ka mid a ilbay maamadu naafo ka tahan jeclay naafada ka ah. Adiga iyo aniguba ismaanan lahayn 6da bilood ee soo socota dollar iyo waxa weeye dunyo ku filan ayay helaysaa ismaanan lahayn. Ilaahay hadduu wax kula damco cid ishortaagi kartaa ma jirto, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Meel uu wax kaa siinaya Ilaahay lama yaqaan. Yarzuqu man yasaa, yani waxay ahayd min xaysu laa yaxtasib. Yacni Ilaahay meel aadan filanaynin buu qofka wuxuu yidhi hadduu cabsoodo oo diinta ku dhaqmo oo xaaraanta uu ka dhowrsado, meel uusan filanaynin buu Ilaahay ka siinaya. Hooye Faadumo xaaraan bay ka dhowrsatay. Gabdhaheenna Soomaaliyeed, Soomaaliya intay dowladdii Soomaaliya burburtay, qarankii Soomaaliya uu burburay, reeraha iyagaa wada haya. 70% qoysaska Soomaaliyeed hooyooyin baa biilaya. Ma xaqiiq? Hooyooyinka Soomaaliyeed marka maxay ku biilayeen? Iyadoo saa ay tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed shaqooyinka ad adag ee sida hadda dhismo la dhisayo oo kale, muxuu ahay makaanig oo kale, dalawarnimo oo kale kuma jiraan dee, laakiin waxay ku biilayeen yaanyo iyo ari la qalo, miijisle la noqdo, muxuu ahaye kiis sonkora iyo kiish bariisa oo qarda lagu soo qaado, oo qofka qarda waxaa la dhahaa, yacni waa kuu soo caddaynaya. Yacni iyagoo haddana 70% qoysaska Soomaaliyeed burburku intuu dhacay ay haweenku biilayeen oo ay hayeen, haddana haweenka Soomaaliyeed shaqooyinkan ad adagee Maamo Faadumo ay ku jirtay laguma arkin. Hal waa yacni waxa muxuu ahaa gabadha hadda caanka ah, Rayaan Bajaaj ee qasqaska gadgada, xaaskii hore ee Qabar Sugaani, waa kaftan baa geliyey. Yacni shaqo aan gabdhaha Soomaaliyeed aan looga baranin bay faraha la gashay oo adag ay u badheedhay. Waa tay doonta waday, waa tay bajaajta waday. Maxaa marka waa midda keentay Rayaan Bajaaj inay caan noqoto oo buuggii ay qortay meel kasta laga iibsado, oo Rayaan Bajaaj lacaga loo guro, oo maanta ay caan noqoto. Waxaa kalifay shaqooyinka dumarka Soomaaliyeed looga bartay mayna haynin. Shaqooyinka ad adag ee gabdhaha Soomaaliyeed aysan u bareerin bay faraha la gashay. Taasaana keentay in yacni ay caan noqoto, loo gurmado, la berber istaago Rayaan Bajaaj. Maamadana marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxay reeraha ku biilayeen shaqooyinka aan kasoo sheekeeyey, laakiin dhisme iyo makaanignimo iyo gaari taraagoo la waday iyo doon iyo bajaaj iyo waxaa laguma arkayn. Shaqooyin yacni business u badan, makhaayadaha sida qaadkoo la gadgado, yaanyada iyo qudaartoo la gadgado, muxuu ahay kiish bariis iyo kiish sonkoroo qardoo lasoo qaato oo dib loo sii caddeeyo, waxaasay hooyooyinka qoyska ku biilayeen. Marka maamadan waxaa qarxiyey arrinteeda ummadda gaadhsiiyey shaqada ay faraha kula jirtay yaanyana ma ahayn, sokor qardaana ma ahayn, makhaayad muxuu ahaaye yar oo makhaadaha yaryare haweenku ay ka shaqaystaanna ma ahayn. Yacni rag bay ka dhex shaqaynaysay keligeed, iyadoo da'daasa tabartaale, yacni tabaryaridaale ayay rag ka dhex shaqaynaysay oo ay shaqo dhisme ka shaqaynaysay Oo laga yaabo inuu bulkeeti madaxa kaga soo dhaco ama loor muxuu ahaye shamiita uu ku soo fakado laga yaabo, ayay ka shaqaynaysay shaqa dhismi. Midaasaa keenta marka in ummaddu ay u gurmadaan, inay ummaddu u gurmatana shaqada ay ka shaqaynaysay ayaa shaqo rag ahayd oo shaqo dumar aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay Dahabshiil Group meeshaa 5,000 ee dollar ay ka siiyeen, Ilaahay 5 milyan ha ugu bedelo oo Baydhabo taalla. Aamiin soo qora daawadaya. Maad ka xuntiin Dahabshiil? Waayo shirkadda Dahabshiil waxay ka mid tahay intii Soomaaliya ay burbursanayd meelihii laga dhiman waayey xawilaadahay ka mid ahayd. Number one waa hooyada xawilaadahana waa Dahabshiil. Kulli yacni xawilaadahan dambe gadaal bay ka samaysmeen, 15 sana ka badan ma samaysman Dahabshiil, laakiin way yacni dhowr iyo 40 jirsatay, 50 sana haddaysan madaxa la gelin. Marka Dahabshiil yacni waxay u hayso ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Ilaahay 5,000 ee dollar ay siiyeen $5 bilyan ha ugu bedelo, $5 bilyan. Aamiin iisoo qora. Amal maki kiyaamaase iyadana waan sugaynaa doorkeedii. Waan ognahay dee reer Koonfur Galbeed lacagta u badan markay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya u dirayaan amal maki kiyaamaasa ay dhigaan, iyagoo yacni reernimo iyadana marka $5,000 baa looga baahan yahay hooye Faadumo sida ugu degdeg badan inay u gaadhsiiso. War ninka wariyahee dhalinyarada miskiinka ee laga yaabo $150 ama $200 inuu qaato ee hooye Faadumo dhibaatada haysata ummadda usoo bandhigay, war isaga laftiisa ha laga warhayo, isaga laftiisa ha laga warhayo. Yacni wariyayaashu dad iska baahan wey, biilkooda unbay haystaan, biilkooda waxaa laga yaabaa maanta inta ay hooye Faadumo haysato inaysan hooyadii iyo familkooda xataa haysan, isaga iska badaayi. Marka ninka dhalinyarada ah isna si gaara ha looga warhayo. Muuqaalka sheergareeya. Marka gargaarka hooye Faadumo iska soo daba dhacaya, waxaan ka baqayaa inay noqoto gabadha magaalada Baydhabo ugu taajirsan inay noqoto bisha soo socota ayaan ka baqaya. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, aamiin u dhahaa. Dadka Soomaaliyeed loo soo duceeyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa. TikToka markaa aragta lacagaha la uruurinayo ee dadka daaqadaha soo furtay ama dhibaatada haysata sheeg, waad la yaabaysaa. Nalama qabaan Itoobiyaanku, naxariista nalama qabaan, Kenyaanka nalama qabaan, Ugandhiiska nalama qabaan. Dadka Soomaaliyeed tayadaasay leeyihiin. Siyaasi baa kala dilay, siyaasi ayaa kala dilay. Waa dadka qof awooda hal maalin inay $100,000 u guraan, ama qof magafahaysa hal maalin kasii daynay, ama Maama Faadumo saa ugu gurmaday wey. Maama Faadumo waxa ma gaadhinaya, laakiin dadka qaar markaad aragto TikTok iyo meelaha qaar waxa laga samaynayo ama masaajida aad daawato waxa laga gurayo, waad yaabaysaa. Waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed yacni dowladnimo baa ka maqan, haayadii weyneyd ee isku hayn lahayd ee siyaasiyiintu ay siyaasiyiin saxa ay maamuli lahaayeen, taa unbaa inaga maqan. Ummadda Soomaaliya waa ummad wada qaniya, waa ummad wada hodana, waa ummad wada yacni dhiig leh, waa ummad yacni aan xad lahayn, ummad aan xad lahayn. Inaysan xad lahayn baan kuu sheegi. Dahabshiil maree Baydhabaa iskale, Soomaaliya oo dhan baa isku leh. Inkastoo nin reer waqooyi u aas-aasay oo yacni ay iyagu ay leeyihiin saamiga ugu badan, haddana qof kastoo Soomaaliyeed baa Dahabshiil saami ku leh. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa raashin gaadhsiinaysa oo lacaga u diraysa oo lambarka maamada loo qaybiyey. Marka Soomaalidu xad male, boodhar male, siyaasi iyo waddamo shisheeye ayaa kala geynaye, waa hal ummada. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Dee maamada taxanaan ka dhigayna ilaa taajirnimadeena aan soo ogaano, waa wadaynaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.